Mashruuca magaceynta iyo nambareynta wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo ganacsato Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii ka qayb gala kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa sheegay inay tilaabo horumar leh tahay qorshahan la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho nidaam cusub oo lagu kala ogaan karo xaafadaha degmooyinka, iyadoona muddadii kulankan uu socdo lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya habka nambareynta xaafadaha iyo guryaha magaalada Muqdisho. Ciise Maxamuud Xalane oo ah madaxa mashruucan oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyey in lasoo hiidiso mashruucan oo ay iska kaashanayaan hirgelinta maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato Soomaaliyeed.
Qeexdidii ugu horreysay inay ahayd in barnaamijkan uu sameeyo gobolka Banaadir, sida hadda guddoomiyaha iga horreeyey Hodan uu sheegay, waa barnaamijyadii ugu horreeyey ee loo sameeyey qaabka jidaynta, magacaabidda iyo nambaraynta. Sidoo kale taariikhiyan waxaan sheegnay nidaamkan loo samaynaayo magacaabidda jidadka iyo dhismooyinka lagu nambaraynayo xataa inay tahay barnaamij ugu badnaan 10 ilaa iyo 15 sano inay tahay wax ugu horreeyay qaaradda Africa ee madow. Taasa waxaan hadda marka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayan dhahayay in sida hadda ugu qayb qaateen gobolka aan dhahayay, sidaasoo kaleeto inay ugu soo qayb qaataan, ay ku darsadaan hay-adaha kaleeto ee aan malaynayo inay ku darsan doonaan.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka oo ka qayb gala kulankan ayaa soo dhoweeyey qorshahani.
Arrintaani waa arrin waxaan qabaa taariikhiya oo furitaan ah. Wax kastana waxaa gunteeda gaara ama gabagabadeeda gaara isku day. Waxaa la qaatay xornimada 60-kii, inta laga joogana maanta waa la garanaya. Marka qorshe loo dejiyey sida midkaan hadda loo wado oo kale oo Banaadir ah inay hadda ka hor dhacday u malayn maayo. Waxaan qabaa kan haddii lagu guulaysto qof kasta waxay garan kartaa. Hadda maanta sharaxaaddeeda waa wada dhegaysanayna oo aniguna hadda inta dhegaysanaysaan ka mid ahaa oo maanta lagu bilaabay, laakiin waxaan qabaa inay guul weyn ay tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa si guud uga hadlay qorshahani, isagoona sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada maamulka gobolka Banaadir ugu jiro dib u dhiska caasimadda iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Annagu marka shirkaddan ideadeeda gobolkuna ay partner la tahay, waxaa weeye annaku ma rabno in aan ka bilowno meeshii aan horey ugu dunnay. Marka bilaabayna waxaan la qabsanaynaa meesha maanta adduunku marahayo. Waxaan rabnaa jidadkii inaan magacyayno, waxaan rabnaa jidadkii inaan nambarayno. Number iyo magac ayaa la isugu darahayaa, magac iyo number. Waxaan rabnaa marka guryihiina in la nambareeyo. Ma dhici karayso London ama dunidaas kama dhici karayso guri in laysku qabsado ama plot of land oo 100 sano ka hor ay qolo lahayd laakiin aan la dhisin. Lagama yaabo in London laysku qabsado, lagama yaabo. Halkaana waad arkaysiin waxa ka taagan dhulka, musiibada dhulka iyo guryaha laysku haysto iyo warqadaha faalsada la samaynahayo iyo waxaasoo dhan. Lack of documentation waay, wax record la'aantana haysata wey. Jidadkeenna markaan jidadka samayno oo nambaro u yeelno oo jidadkiina magacyo u yeelno, magacyo micno samaynahayaa la rabaa. Magacyadaasi waa inay micno samaynahayaan. Mathal waddan saaxiib ah waad ku magacaabi kartaa.
Qorshahan diiwaangelinta guryaha iyo xaafadaha magaalada Muqdisho oo ah nidaam burburay 22-kii sane ugu dambeeyey ayaa haddii uu hirgalo waxa uu kaalin ka geysan karaa sugidda amniga iyo xasilinta.